Waxaa labadii habeenay u dambeysay magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal xaafado ka mida ka taagnayd dhibaatooyin ay geysanayeen qaybo ka mida dhalinyarada magaalada, kuwaas oo isku dagaalayay kooxa kooxaysi, hase ahaatee sababay khasaare kala duwan, kuwaas oo isugu jira baabuur la jajabiyey iyo goobo ganacsi oo dab la qabadsiiyey. Taliska ciidamada booliiska gobolka Awdal ayaa waxay faahfaahin ka bixiyeen dhibaatadaasi labadii habeen ee u dambeysay ka taagnayd xaafado ka mida magaalada Boorama, waxayna sheegeen.
Ay magaalada si arxandarro ah ay magaalada ula dhaqmaysay, magaalada ay ula dhaqmayeen. Cidday ku soo baxaan, hadday suuqa ta meeshay tahay, waxay ku soo baxaanba gacantay saarayaan. Kulley dhallinyaradaas laba kooxood bay isu haystaan, Joker iyo Jariskaxoor waa laba kooxood. Beri dhowito imka bil iyo xoogaa laga joogo qiyaastii aan filayo adigu, kulley waa la xidhay oo qaybo ka mida waa la xidhay oo xagga jeelka la geeyey. Haddana dee wixii waalid baa daba socda oo si lagu soo daayeyba, hadday maxkamad tahay iyo hadday bulis saldhig bulis marka lagu xidho iyo hadday jeel la geeyaba, meel kastoo lagu xidho dhallinyaradii dee tacab badan baa galay. Ilaahay dhallinyarada haynoo hagaajiye. Waalidiin baa daba socto, dadkii baa daba socda oo naf kaleba lama hayo dee, oo iyagunbaa lagu tabcaya. Waxa weeyaan markuu 7 casho xidhnaado faraha lagaaga jijibinaya. Waa waxa weeye si loo soo daayaba waa la soo daynaya. Kolleyba annagu aad baanu booliisku kolley u shaqadiisa aan ugu ammaanayaa xagga saldhigyada iyo laamahaba hawsha adaga ay qarankan u hayaan. Booliiskuna shaqadiisuba waa ilaalinta nafta iyo maalka, nabadgelyadana adaa ku nool ee iyadu kuma noola. Dadkay daduntoo, bulshada daduntoo, innagay danu inoo tahay oo noloshoo dhani waa nabadgelyo. Nabadgelyada kow oo ah. Haddii nabadgelya aanay jirin, cid isu imanaysaa ma jirto, cid wada ganacsanaysaa ma jirto, dukaan la furayaa ma jirto, masaajid la tegayaa ma jirto. Kolle waan ka xumahay xalay iyo habeen hore dhacdooyinkaa dhacdadaa dhacday ee waan aad baan uga xumahay. Kolley tiradaanu iminka haynaa ilaa 40 iyo dhowr baanu ka haynaa, ilaa dhowr iyo 40 baanu ka haynaa. Kolley walow jeelka iyo jeelkuna uu iska yahayba uu culayskiisa leeyahay oo uu cidhiidhi yahay oo uu la odhan karo haddii imaka 20 kale lagu soo daro dhowr iyo muxuu ahaa ay 60 noqdaan, 60kaas meel aanu geynaaba dee kulley way iska yara adag tahay marka halkan la eego. Laakiin haddana dee jeelasheenna waa badan yihiino, walow aanan jeclayn in muxuu ahaa oo dee wuxu ay dee arday iyo dhalinyaro u badan yihiin, qaabka iyo waxa ay samaynayaan iyo siday u dhaqmayaan marka loo eegana waxaad odhanaysaa talow malaa meelaha ugu adag bay ay ku wanaagsantahi in la geeyo Madheere iyo meelaha had iyo jeer carabka lagu dhuftee dee ugu jeelasheenna ugu iyo Hargeysa iyo ka shishe. Haddana dee waxa weeyaan dadkii iyo waalidkii baa isna ku dhimanaya oo ku dul dhimanayo oo ku daba dhimanayo oo ka daba tegayo oo meel alaale meel ay ku hadhaanna ma jirto. Waxaasaa u nafa magaalooyinka dadkan jooga. Waxa weeyaan ardaydan iskuullada ka dhigataa dee waxa weeyaan dadkaa 75% waa danyar ama 70. Waxa weeyaan islaamaha bacadka fadhiya, yaanyada yar iyo caanaha yar iyo iibinaya ayaa dee dadkaas waxay ku tabcayaan waa dadkaa. Marka aad iyo aad baan runtii uga xunnahay, aad baanu uga xunnahay arrintaas in ardaydii maanta ama dhallinyaradii ay dee higsadaan inay dee noqdaan guruubo iyo muxuu ahaa oo magaaladoodii ay waxay doonaan ka sameeyaan, aanay u turin dadkii oo ay burburiyaan hantidii, dhexdoodana ay isdilaan oo waxay ku soo baxo baabuurtii cid allaale cid imika dhowr baa afar shan baabuur baa imika yaalla saldhigaa bariga. Halkanna waa guryaha ka daran, dukaamo, meherada. Waxa weye muraayadaha qaar ba muraayadaha dhagax baasaa loogu dhufanaya oo laga dhex baxaya. Waa loo waa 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 qaar intay albaabadii xoog ku jabiyeen bay muxuu ahaa. Annagu dee kulley intii wixii taalka iyagaa aad baanu u dadaalaynay, waanu iminka dhowr iyo 40 baanu ka haynaa, ilaa iyo 10 waalid haddii la sugeeyo dhowr iyo 50 bay noqonayaan. Kolley waalidkaasina dee ilmihiisunbaa loo qabtay isagana oo markii kolley way iska imanayaan. 10-ka waalidna waxaa laga yaabaa inay 10-kuba yimaadaan, waa iska suuragal. Marka waalidka la qabtay inta badan way noo yimaadaan, kaanu gaari weyno waalidkaanu.
Waa Cabdiqani Maxamuud, wararka Boorama News, magaalada Boorama.